Asalaamu calaykum saaxiibayaal, meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal saaxiibayaal, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo wararka ugu dambeeya kubadda cagta. Waxaan cimada ku tuuraya caawa kooxda Barcelona. War weligaa Barca ha ka shakin. Caawa Barcelona soo arkay yaa arrimaha xagga Champions League ugu tiiriya. Anigu baabaan isagama hadlayo daacaddii Barcelona idinkoo dhahay maxaa cunuga magaciisa muxuu waa mataqaanaa? Kubursi maa lagu qaadaa koob, Kubursi maa lagu qaadaa? Waare Kubursi baa meel saaray. Iska tuur cimaamada. Waxaan eegi doonaa ciyaarihi caawa. Waxaan eegi doonaa xulbo laga yiri xaaladaha Liverpool caawa Khamiista ciyaaraysa, min Atletico Madrid, min Real Madrid iyo Man City iyo akhbaaraad kale. War sax baa lidinku nooc mado. Subscribe ka noo saar kuwa channelka cusub ku jiray, share iyo like tan isku dirkan saxabta kale ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeenu gaarsiinaa. Wada salaam saxabta. Bal ciyaari baan eegi doonaa intaan barnaamijkeenu gudagelina. Aanu ducin walaalayaal Ilaahay ka dulqaadayo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Ya intaan soo gaarin ka hadalka ciyaarta ayaan Barcelona madax u ruxaya. Daacaddii waa isoo shaafisay Barcelona caawa. Warkii macnaha qodobadii akhrino, macnaha war mar le qodobada intaad dhamaysid gudaha u gashaa barnaamijka iga maraysaa. Macnaha cimaamadaas meesha ay dhan tahay caawa, meeshay dhan tahay bay ku muujinaysaa oo aan caawa ku cadaynayo cimaamada Barcelona inaanu yacni garab haysi lahayn oo inaan kuu saarnayn. Maxay tarayaan kuwan adiga? PSG waa zero kuwan maxay tarayaan? Inkastoo ciyaar ay dhiman tahay, talaada dan ciyaarayaan, laakiin kuwaanu wax ma sheegayaan. Macal imbaabahooda iyo garoonkooda kusoo garaaceen. Miyaanu ahayn PSG ka hadlaysaan nimanka 1 bilyan ku bixiyay u dhisaan koox Galacticos ah ay dhisaan? Waayihii kooxda Galacticoskan eber bay noqonayaan. Messi aa baxay, Neymar baa baxay, ibaba hadda ugu dambeeya. 1 bilyan baa kooxda lagu dhisay si ay u noqoto koox Champions ku guuleysanaysa. Waana ka caawa gurigoodu Barcelona ay kusoo garaacday runtii iyo saddex gool iyo maxaa la yidhahdaye laba gool looga soo baday runtii. Ciyaarta hadday baraajo ku dhamaan lahayd caawa, waxay ka dhignaan lahayd sidii kuwii xalay oo dhacay oo kale, Arsenal iyo Bayern Munich early ku dhamaaday, Real Madrid iyo sidoo kale Man City early ku dhamaaday. Macnaha early waxay ka dhigan tahay baraajo kale early macnaha. Soo beriga hadduu goal difference jir, goal away jiri lahaa, ciyaarahaas natiijay lahaan lahaayeen, xiise bay lahaan lahaayeen, qiimo bay lahaan lahaayeen, ka hadlid bay lahaan lahaayeen. Laakiin hadda ciyaar cusub la bilaabanaya isbuuca dambe. Arsenal iyo Bayern Munich early ka bilaabanay, tani early ka bilaabanaysaa, qiimo ma laha. Ya hadduu goal away jiri lahaa, saacadan Arsenal waa oy lahayd. Hadduu goal away jiri lahaa, saacadan Real Madrid waa oy lahayd. Soo guryahooda 2-3 looga kala liyey. Tan haddii caawa ay ku dhamaan lahayd ugu yaraan 2-2 maray aheede ama 3-3 ku dhamaan lahayd, hadda ciyaar haddan meesha qiimo lahayd bay ahaan lahayd runtii. Champions League waxaad dareemaysaa milixdii yareed in laga sii qaaday. Aan kusoo laabta Barcelona ciyaarteeda runtii. Caawa ciyaar baa meeshaas ka dhacday runtii. Barcelona habeenku waa shuqulaysay daacaddii. Atletico Madrid qudheediina way guuleysteen, 2 gool iyo gool bayna ku badiyeen. Waxa weeyaan habeen xiise badan baa meesha ka dhacay oo waxa weeyaan Rafinha intuu gool Barca u bilaabay runtii ya buu Cusmaan Dembele ka bareejiyay ciyaarta. Cusmaan xataa ma yaqaano kooxdan Barcelonadaadii waaye Arsewa, ma yaqaano xataa, waa ku dabaaldegay Cusmaan Qabaar tiimkiisii Barcelona. Ya xataa goolkood marka la dhalanayo oo uu dhalanayo Vitinha, xataa Luis Enrique ku dabaaldegay kooxdiisii hore Barcelona. Caawiji ma yaali meeshaas markii laba bahasha laga dhigay. Soo Barcelona markii lasoo laabtayba macnaha ya yani saa marka loo soo laabtay, Dembele ku bilaabay, Vitinha u labeeyay runtii. Kadib Barca ku laabatay. Rafinha wuxuu dhalay gool fantastic ah, Pedri ka caawi. Pedri saa markuu bedel ugu soo galayba gool fantastic ayuu caawiyay runtii. Caawi wada shaqeeyeen bedeladii uu sameeyey Xavi. Pedri oo soo geliyay hore gool ka caawiyay, Christensen buu soo geliyay hore gool ka dhalay runtii, waana goolka guusha ciyaarta. Ya Pedri gool fantastic buu ka caawiyay ninka la yiraahdo ninka caawa kacsanaa Rafinha. Cimad buu lahaa caawa, Lamine ishaash ma ahayn, kan baa khatar badnaayo iyo isku boos bay yihiin mugtaladoodu, mar mid baa la fiiriyay. Kadibna Gundogan baa caawiyay goolka Christensen isla markii soo galay ciyaarto. 3 gool iyo 2 gool baa PSG gurigeeda lagu soo garaacayo. Ya oo waxa weeyaan PSG macalin baabaheedii la sheegayo gurigooda lagu soo garaacayo. Wax kasta macquul ban waan arki doona waxa ka dhaca Barcelona gurigeeda todobaadkan. Laakiin toddobaadkan Champions League wuxuu ahaa yaab buu lahaa. Kuwa hoggaan qabanaa waa lagu soo laabanaa, waa laga sii qabanaa, waa lagu soo laabanaa. Caawa firi, Barca qabatay, labaa loogu bedelay, way qabatay, way ku bedeshay, wayna ku badiyeen. Walow xalay la iska daba imaanay midaayo, marka waanu yaabanahayo. Marka Champions League waxaa la leeyahay ya waxay toddobaadkan warbaahintu ay lahaayeen ugu afka dheer banooni, waxay lahaayeen iska ilow World Cup, Euro iyo Super Bowl, wax walba banooni adduunkan ka jira iyo qaybaha kale sportiga ka jira. Waxay ku leeyihin Champions League ayaa ah greatest show oo on the earth ya. Yani waxay ku leeyihin waa showga adduunkan yani yaala ee dhulka yaala ama koonka showga ugu khatarta badan waa Champions League baa lagu leeyahay runtii. Waxaan kale meel iska dhig. Waa sababta uu leeyahay musigada caanka ah.
Arjamba Arjamba xalay intuu naga yaabsaday buu caawle naga yaabsaday. War waxaan laisku soo laalaabanaya maxay tahay baad leedahay runtii. Marka waxa weeyaan Christensen 2 daqiiqa bay ku qaadatay goolkiisa ugu horeysay Saka inuu Barca u dhalay runtii. Pedrina 38 maalmood oo uu dhaawac ku maqnaa horey buu ka caawiyey markuu one minute isna garoon ku jiray. Micnuhu bedeladii Xavi aad bay u shaqeeyeen runtii. Midda kale oo aan idin leeyahay, Barcelona idinkoo dhahaya Cubarsi, Cubarsi aad ka hadlaysaan, caawa wuxuu ahaa da'yarkii ugu yaraa ee taariikhda Champions League wareegis dhamaad ka ciyaaray. Haddana caawa yaa lagu celi mataqaanaa? Nin loo arkayo inuu yahay weeryahanka iminka banooniga qabsanaya ee kale Mbappe lagu celiyey. Ya waxba yaanu anaa Barcelona ku sirmay, ku fashilmay. Joog ha isku cayn Barcelona ciyaartoygoodu. Anaa waxaa dhihi jiray Barcelona meelahay baldi la marmaraysaa, ama waxaan dhihi jiray maya beshin dhihi jiray baldi dana weyn hal bilna ku taagan qiimihiisa. Ya waxaan ka sheegi jiray abi ilmahan yarka, ilma yar oo Barca ka buuxa, anima cunug Barca isku fududaanayaba ma waa aamusay. Cubarsi maalowd Osimhen la celiyey soo alri Jamil laga reebay. Caawana fiiri, 17 sano jir baa waxaa caawa lagu celiyey Mbappaha dhan aad sheegaysaan waa 17 sano jir, 19 maalmood dhalan runtii. Ya waa da'yarkii difaac ugu yaraa ee wareegisa dhamaad Champions League lagu aamino weeyaan runtii. Ya marka midda kale haddaan ku soo laabto marka Barcelona, sababta aan madax ugu ruxay waxay tahay caawa yaa wax kale ma ahan. Wari Barca soo wada laabatay, waryaahe Barcelona way tartamaysaa. Daacaddii saadaali ugu dambeey haddaan arkayay dadka qaar intaysa Barcelona xataa ciyaarin, dadka qaar ba waxay qabeen Barcelona way kasoo talabsanaysaa PSG, waa aragnimadeedii wixdii ugu soo kabsanayaan Barcelona. Weliba inta kale Barcelona soo laabtay. Wara Pedriya jooga ka war, haddaanu Pedri dhaawacmin abow abow kuwaan inta la dardaro PSG inta lasoo dardaro, Atletico caawa in labaal kusoo badisay lasii dardara. Waa siduu Gundogan sheegay, wuxuu yidhi Manchester haday rabaan finalka hanusuka keenaan buru micnaha idaa Manchester Champions League baa loo saadan lahay finalka. Xataa Pedri aan arkay caawa, waryaa De Jong soo laabtay hataa caawan waa yaabay. Pedri aan arkay, De Jong aan arkay, xataa Ferran Torres baan arkay caawa. Yaa mid baa ii dhuumanayaan malaynaya. War nimankii dhan way iskeeneen daacaddii. Hadda Barcelona looma dhawaa karo, waxba lagama qaban karayo. Cala xaal marka habeenku habeen cimaamadan buu ahaa Barcelona. Rafinha wuxuu noqday ciyaartoy ugu horeeyay Barcelona laba gool ugu dhaliyay Champions League knockout stage tan iyo Messi May 2019-kii. Habeenku Brasiliyaanku runtii aad iyo aad buu u shuqulay runtii. Waxaa aad loo hadalhayaa runtii 17 sano jir Cubarsi oo aan caawa yaa caawa keli ma aha seasonkan PSG Napoli ku rimanaya soo ma ahan. Waa ninka aan weli yaa aanan mataqaanaa hal mar seasonkan gamis aan lagu marin Champions League. Cubarsi yariiska waa dayaan kuu sheega caawa ku dhahayo waa difaaci ugu da'yaaraa ee taariikhda semifinal sideed dhamaan Champions League lagu aaminay weeyaan runtii. Yaa Osimhen ayuu soo dhaafay, Osimhen is soo arkeen, Mbappe is soo arkeen, yaa xataa Cusmaan Qabaare is arkeen. Cidna ilaa hadda wiilkaas 17 sano jirka gamis kuma dhaafin baa lagu leeyahay runtii. Waa ariska tuur cimaamada, waxba meesha ku haysanine, meelaha Mbappe meelaha la taagnaataa. Yaa marka caawa waxa weeyaan yaa reer Spain waa badiyeen runtii. Marka waxa weeyaan habeen weyn bay u tahay kooxda kubadda cagta Barcelona oo waxay badisay Barcelona Champions League. Waa markii ugu horreysay Barcelona ay badinayso sideedamaadka Champions League tan iyo 2009-kii, markaasna Man United bay ka badiyeen. Ya waxa weeyaan ya waa guushii ugu horreysay sideedamaadka ay gaarayaan iyagoo bilaa Messi tan iyo 2008-dii. Ya waxa weeyaan caawa cidda waa shuqulayeen oo toddobaad muhiim buu u yahay. Marka aan aragno marka runtii markasta Barcelona weligeed bay sidaan comeback ugu samayn jireen kuwa kahayo. Waa tii hadda ka horna shanta ay ka kiciyeen. Labadan kooxoodba colaad baa weligoodba ka dhexaysa runtii. Ma ilaabi karti runtii in ay soo dhex martay labadan dhac remontada. Waa Barca comeback ku samaynaysa kuwa kan. Mbappe hadrigu ka dhaliyay Camp Nou, ma ilaabi kartid. Suarez inuu David Luiz oo PSG galay waad ogeydeen, ugu shubay. Kadib waad ogeydeen in Barcelona Neymar laga qaatay. Colaad baa kasoo dhexaysay runtii. Ya waxa weeyaan Xavi tan iyo markuu yiri anigu waan ka tagay Barcelona, caawa wuxuu ku yahay kulankiisii 12aad oo unbeaten yahay. Waa sababta Barca u leedahay war Xavi adaan kugu haysanaaye ha naga tagin ay leeyihiin runtii. Waa ka marka Barcelona calaa iyo xal isu soo laabatay runtii. Marka weligaa Barca ka shakin, inkastoo Cusmaan Dembele uu ahaa goolka caawa goolka soo wareegay 24 dhalay runtii, haddana wuu ka labalabayn waayay inuu nimanka ku dabaaldego. Rafinha goolku dhalinayay isna sidii Neymar buu isna ugu dabaaldegayo, wuu ku xumeeyay kuwa ka. Xataa Cubarsiga yar aan ku leeyahay lama marin Mbappe caaw celi, Mbappe soo celiyay, saas waa ku lahayo. Gool koowaad xataa yaa uu dhalinaya Rafinha asaga kusoo lagu yeeshay soo dhisidiisii hore. Marka niyahow Barca cunug joogo cunug ka weyn weeyaan. Xataa Mbappe caawa ciyaarta ka hor Ronaldinho kasoo duceystay oo ciyaarta daawanaya labada tiimna usoo ciyaaray runtii. Waxaana saacad ugu dambeeyay Barcelona mid kamid a madaxdeedii hore uu sheegay, la yirahdo Javier Borodos, uu sheegay in ay 2007-dii Barca ku qaadan kartay Mbappe iminku Madrid ku biiraya.
Wuxuu yidhi markuu Neymar naga baxayay oo bishii qaadanaysay, Mbappe ayaan heli karin uu leeyahay, laakiin Barca Cusmaan Dembele bay madaxdu door bideen buu micnaha. Ya marka waxa weeyaan Enrique caawa Xavi ayaa meel saaray, walow ciyaarta kore ismarxabeeyeen. Ninkii ciyaartoogiisii hore baa caawa meel saarayo. Ayaantan kaa barta ka badiya baa socota. Xataa Arteta waa tuu Guardiola garaacay simaan hayn horyaalka seasonkano. Gundogan waraya, Gundogan mushkila kabiir weeyaan, suu maqaarku garaacayo waraya xubinta ka maqan Man City. Gundogan baad isleedahay seasonkan, inkastoo khatar Man City, laakiin ninkaas nin cajaa'ib weeyaan runtii. Waxa uu ahaa ninka caawa seasonkan ninka abuur fursadaha ugu badan Champions League weeyaan, ya seasonkan weeyaan. Ya inkastoo Lewandowski ciyaarta caawa aan gool dhalin, ma ilaabi karti isna inuu ahaa ninka 2008-dii ya xulka Poland kulkiis ugu horreeyay markuu u ciyaaray ugu saftay difaacasho, difaac laga soo bilaabay. Mid kamid ah weeryahanada kubadda cagta ugu fiican baan ka hadlaynaa ee sanadii lasoo dhaafay goolinta aruursanay baan ka hadlaynaa, ee sanad intuu La Liga tagay hore ka qaaday goolintaan ka hadlaynaa, ee intuu Jarmalka joogo baalasha daldaleen ka hadlaynaa, ee Joan gool goolinta ku qaaday baan ka hadlaynaa, ee xidignimada sanadka ku guuleysanay baan ka hadlaynaa FIFA, ee mar Ballon d'Or-ka laga xoogay baan ka hadlaynaa. Ya safashadiis ugu horeeyay xulka wadanka Poland 2008-dii difaac ugu saftay, maantana waa ka. Calaa ayi xaal, Mbappe caawa ismuuji waayey ciyaarta ka hor. Wuxuu lahaa mataqaanaa waa xilligii ciyaartooyga waaweyni ya ay ismuujin lahaayeen, ready baan nahay wuri caawa. Ya big playerska waa waqtigoodii wuri, micnaha waa habeenkan micnaha caawa ismuujin lahaa wuri, micnaha ready baan ahay wuri, micnaha habeenkan oo kale ragga weyn baa lagu waa tan xal idin dhahayay. Ya habeenka ceenkan oo kale Master Champions League bay u baahan tahay Cristiano Ronaldo. So waa ninka wareegkiisa nimaadka ugu goolasha badan Champions League weeyaan. Waase xataa ninkaas ma ilaabi kartid, ninka taariikhda hal season ka dhaliyay Champions League goolasha ugu badnaa, rekorkaas in cid la gaari karto loo malaynayo. Waa ninka dhaliyay 17 gool Champions League hal season goolinta ku qaaday buu ahaa. Waa ninka saacad ugu dambeeyay xataa garsoorayaasha Sacuudiga ugu hanjabaya la yiri ee dhahaya bal fiiri cadaalad darrada wadankan taala soo nin buu xusul ku dhuftay oo waa tii rid la siiyey. Laakiin ma ilaabi karto Ronaldo saacad ugu dambeeyay inuu islaamka guud ahaan ku yiraahday ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bilkhayr. Ya waa ka kolley waxa weeyaan ninka odayga ah yaa big stageka garan jiray. Marka Mbappe caawa habeenkiis uu garan waayey runtii. Atletico qudheedu caawa ina way badisay runtii oo gool 5 daqiiq markay ciyaar socotayba gool bay bilaabeen, 2 gool iyo gool bay ku badiyeen. Ma ilaabi karti Griezmann sisan fiican uu haystay Champions League, 7 gool ayuu kooxdu siiyey 7 ciyaar. Second Celtic hal ah, Celtic mar kale laba ah, Lazio hala, Inter hala, Borussia uu ku caawiyey runtii. Inaba caadi ma ahay ninka kahayo. Inta badan markay kooxaha Jarmalka, kooxaha Spain isku dhacaan, Jarmalka ayaa la reebaa. So 13 ka mid a 15-kii jeer ugu dambeeyey oo ay labadan Jarmal iyo koox Spain ay ciyaareen, inta badan 15-kaas jeer 13 ka mid a kooxaha Isbaanarka yaa soo baxayay runtii. Laakiin ogaada, Diego Simeone marna gurigiisa laguma garaacin ciyaar knockout stage Champions League, adoo gurigiisa laguma geli karo. Caawa dab iyo qiic haysteen. Caawa marka lagu darto 7 ciyaarood, 11 buu badiyey, lix bareejo, marna laguma garaacin gurigiisa ninkahayo. Waa ka calaa ayi xaal runtii yaa kolley waxa weeyaan xalna Champions League waad arkayseen. Ya Vini mar buu madaxa ka qabanayay Grealish, uu leeyahay waryaa Tchouameni baad beben ugu qalqaalisay Reed, waryaahe ma yani next match waxaad rabtaa inaad isku fiso si anigu ka harlaysiiyo. Grealish waxa weeyaan xal hol buu meesha ka qabtayo, laakiin waxaa aad loo hadalhayaa Pep Guardiola inuu saacadiisi xal mar furin la hadlayay in gorgorayaashu soo qabteen. Waxaa lagu leeyahay saacadu xal ninka watay yaa in ay ku fadhisay 1 milyan. Hadda koox carbeed buu la joogaa, inuu saas u dabaaldego waxa weeyaan ama lacagta uu saacadda 1 milyan ku fadhiso iska soo xirto odagu waxa weeyaan waa u gaartay baa leeyahay runtii. Waxaana ay falanqeeyaashu qabaan min Jamie Carragher, min ninka la yira ciyaaryahanka hore Man City Micah Richards, min Kedi Abdow, waxay wada qabaan guud ahaan in Man City sanadkan ay ku guuleysan karto Champions League, weli laba koox Ingiriis ku imaan karto semifinalka, Man City iyo Arsenal. Ya waxa weeyaan laakiin inay City koob ku qaadayaan bay saadaalinayaan runtii. Sidoo kale arrimaha kubadda cagta ee caadigana haddaan ku laabano, waa ka Liverpool caawa Europa League ciyaareysa. Ka ciyaarta caawa ka hor Arnold, Jota, Alisson waa ka wada tababaranayo, tababarka ku jira xilli Jurgen Klopp u muuqdo inuu leeyahay tababardama dib uma noqonayo kadib Liverpool markaan ka baxo. Mar uu su-aal weydiiyey wariyaha maanta ahayd inaad qorsheynayn dib uu tababarnimada ugu soo laabanayo, wuxuu hadda ima qorshaysan uu leeyahay, waayiga tababarnimo horta inaan sii wadi doono yaanba ii qorshaysnayn buu leeyahay. Xilli Alonso iska diiday Liverpool, isna uu sheegay mustaqbalka inuu rajeynayo Premier League. Ma sheegi karto weli waxaa dhici doona, laakiin waqti xaadirkan buu leeyahay runtii yaa waxa weeyaan Leverkusen baan joogaa, weli tababar da'yar baan ahay. Waxa weeyaan maybe waa laga yaaba inuu mustaqbalkana Premier League ku laabto anigoo macalin ah. So waa laacibka hore Liverpool. Saaxiib yaal, nabadgelyo.